Adina hartiya.
Ani wixii ba idinkaa qaatay dee, maynu kula daartaa?
Maya, taada ka hadal, gabadhaa tahay.
Saaraa kula daaranaya wixii aniga guriga ka baxsan shaqa kuma leh ruuxayga.
Okay, su-aal kale aan weydiinaya.
Aniga waa intaan guriga joogo.
Su-aal kale qaab daran baan weydiinayaa. Kamera ka dhunta.
Iweydii.
U soco, caadi waaye.
Okay, ma dhihi lahayd madaxiisii ninkaaga?
Madax isii maxaa laga wadaya? Noo fasir.
Ya, ha, ani waa fahmay.
Hoos iyo aad.
Madax isii ma fahmin.
Asxaabi usoo qora.
Usoo qora asxaabe. Kaashaday ujeedaa, wallah wax lasoo qoraya fiirinaysaa.
Ma dhihi karaa erigaas, nin baa soo qoray xaggayga, xagga saara kasoo qoray.
Ah, astaqfirullah alcadiim. Waa anaa u dhahaa nin howshaas aan gudan karin muxuu iga ag sameynaa?
Afkaaga caana lagu qabay harti adiguna hadduu mid reer miyi yahay uu ku dhahay waa xaaraan iyo afkii qur-aanka.
Way fahamtay markii bahaaya ku dhahda, laakiin ani ninaan waajibkaas gudanaynin koob muxuu iga ag suubina? Mush inaa ani u faro.
Waa inuu halkaa kasoo bilaabaa dheh.
Yes.
Okay, adigu ma u samayn lahayd?
Maya.
Ma jawaabay taas, comment ma ka bixinaya.
Ani asal waa dhiibtay oraahdeeda, maya.
Ya.
Ani ma sameeyan.
Maxaa dhacay? Sidee haddaa u rabtay adi lagu sameeyo waayo isagoo diidaysa?
Wallahi kowsaray, hadalka igu sii adkeyn baybiyey, laakiin ani ma jeclay inaa sameeyo.
Yani waxay kula tahay iska timi ah son.
Ceeb ilama ahan, waxba ilama ahan, so waaba ninkaygii qofkan, laakiin haddana ma samayn karo. Xoogaa aniga waa ma tagayaaba, ma samayn karayo.
Sax.
Adigu sameyn lahayd bacda Kowsar?
Aniga wayna noqota red flag, wayna noqota xaqu dhamaystiran yahay. Of course, haddaa u dirayo meeshaynu ognahay, haddaa u diraysid kiisa waa waxa weeyaan dee son waa waxoogaa ninkii naagta maxay tahay ninkaa la qaatay qurux badan.
Ah, ani jawaab mahay.
Ma fahanti? Adi ma jawaabaysid, okay.
Su-aal kale.
Okay, idinku su-aal ma haysataan?
Mm. Reer comment su-aal ma haysatiin?
Ya.
Reer comment su-aal ma haysatiin?
Ha, reer comment su'aal ma haysta, reer comment baa laga rabaa.
Kuwayga waxay soo qoray maba akhrinayo. Ilaahow yaa ayahooge. Laakiin mamnuuc way caytamku waxay iga heshay inuu cad yahay, inuu ceeb weyn, walaalayaal, oo ilaha ka cabsadaa.
Hadduu cadiyaan adinku cadiyaa, hadduu adinku madow.
Ha, su-aal yaa.
Haba akrinba, haba akrinba message waxa fiican ka.
Okay, anaa mid igu soo dhacday baan weydiinayaa. Haddii odagaagu isagoon kuu sheegin saa intuu timaha kuu qabto halkaa kugu dhigo, maxaa samayn lahayd?
Maxaan ka helay markii dila halkaa igu dhigaa? Maxaan ka helay?
May qaabka hadduu uu yahay qof noocaasa, yacni jecel son aggressiveka oo laakiin nolosha caadiga uu yahay nin maxaa gentleman ah.
Taas alaabta dilka waaye, cunfaa la dhahaa. No, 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 mid oo ceeji rabta la saxeysana waayo anoo liisii ceejiro indhaha banaanka imana markaa hollay qabsanaa.
Okay, haddii lagu dharbaaxana?
Alle hiiska alle, markaas nin walba wuu hadaafa, asina gurigiisa aada, anina gurigeega jooga. Waa kala bacdi guureyna, Ciisa budiin Musa budiin dharbaaxa ah.
Saaray.
Eh?
Hadduu kugu dhaho okay, adiga igu samaynaa.
Ani ino igaraac.
Ha, kabadha dheer soo gasho, wax bisad arka kusoo dhegso, maxaa kule u soo qaado.
Ma ninkaas hoolo iyo gooni habeenkasna islaameed mutumi kari. Subaxdii dhan inaan guri nadiifiyo, aan cunto kariyo, cunto kariyo, aan is isku diyaariyo, habeenkiina garaacaysa. Goormee dhawtama anoo daalinaa basaacdiya subaxdii bil samaysataa. 2 maalin 3 maalin garaaco alultuma anaa igu soo duushay anaa laytumaa maxaa igeli horas adeegina noocaas camal.
May hadduu kugu dhaho ku jeclahay, wax cilada yar baan leeyahay oo kale.
Waa bixi karaa la ciladiisa, jecelkiisa waa ku dayn karaa la beenkum sheega Kowsaray. Aniga adduunku waxa saaran nafteedaan ka jecla, beenkum sheega. Hooyaday markaa laga soo gudbo nafteedaa ka jecla.
Masha Allah.
Jecel bini aadan waxaan geli kara waaye. Waxaan aaminsanahay Inaan ahay qof la jeclaan karo, inaan ahay qof wanaagsan, qof qalbi fiican, qof jecelka u qalanto inaan ahay oo jecel meel walba aan ka heli kara aaminsanahay. Hal nin igu xumaaday jecelkiisa wax oo ii haaya iyo wuxuu iisoo kordhinaya ma lahan. Asi iyo jeedarkiisa iyo kimiisa dhadherka iyo mukulaashiisa way israacayaan, mid kale la ilaana oo ii wanaagsan.
Okay, laakiin ma waxaa jirta, mataqaanaa, saaray, aakhiro waxaa la yidhi yani ninkaaga waa lagu weydiinayaa, ma fahantay? Marka ninkaagana jacaylkaaga horta number one weya dabcan, qofku inuu naftiisa jeclaado waa number one, laakiin ninkaagana asagana waa very important. Waa qofka kula noolaa adigo, qofka ku arkaya adoo qaawan, qofka ku arkaya adoo yar, qofka ku arkaya adoo waldhacsan, qofka ku arkaya nolol, dee nolol kasta kuu soo qaadanaya. Marka kaasoo kale ma qanciseen mar iyo labo?
Garaacis ma qancin lahan abaay. Maanta markaa garaaca hal mar, laba mar, anaa berli garaaca. Maxaa igudi nin la tumaayo shaqo maka dhigin karteeda kale mala socotaa, Kawsare? Dadkan la garaaco way jiraan. Dadka la garaaco dareen ma soo gelaya iyagoon la garaacin. Iyagoo nimanna waa jiraan, iyagoo naagana waa jiraan. Mararka qaar Ilaaha isku soo aadiyo, mararka qaarna Ilaahay ma isku aadiyo. Faa qofkaas la garaacayo asigoon la garaacin, loo geysanin cunfigaas, loo isticmaalin, wax ma dareemayo, shaqo ma kaa qaban karo, howl ma kaa qaban karo. Marka habeenkaas nin islaameed inuu howl iga qabto darteed inaan u garaaco, aan u shukulo, shaqo ma ka dhigan kari. Walaashee, dhibay igu tahay.
Hadduu ku dho bishii marna?
Ninkeyga waaye, waa ogolahay, waa jeclahay, waa rabaa inaan la dhaqmo, inaan la noolaado. Weli ani naagaha ma ihi oo inaan la furo la arooso, la furo la arooso, la furo la arooso jecel ma ihi. Inaan ka fiirsadaa jecla meeshaan gelaayo. Faa haddiiba ay imaado inaan listumo, ninkeyga uu soo dhawo, waa ku jeclahay, madaxa ii saaran tahay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscahaa." Ma dhihin Ilaahay qofka biniaadamka naftiisa hala kalifo. Sheekada inaan lasgaraaca haddii taagan tahay, dhibaato ay igu tahay, madaxayga isii midka garaacda raadso.
May bishii mar hadduu kugu dhaho kuu tartiibiyana uu yani solution keeno.
Sanadkii hal mar ay garaac xataa moodi caawo kasta marka islaamid ma tumi kari. Dadkaas marba haddaa la garaaca bishii hal mar ma jirtaa ku dhahay. Ana isoo martay gabar oo noocaas ah, anaa hal meel wada degneen. Wallaahi anaa hal meel soo wada degnay. Yani mar zamaan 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 intaan ii guursaneed anoo gabar ah. Okay, waxaa dhacday hooyo inay Soomaaliya aado oo aniga guriga saan aniga keligii ugu ahaanin, cudlo ugu ahaanin, oo dad aan soo degsado. Waxaan soo degsaday naag iyo cunug yar oo 5 jir meelahaas ah oo iyada dhasho wadato oo nin soo guursatay markaas. And then habeenkii oo like listumin oo la garaacin habeenkaas, yani jawiga normal waay. Habeen habeen qaar derbiyada lagu garaacaa, armaajooyinka lagu garaacaa, waxaa loo tumaa. Yani waxay ii keenay cunugta, ii keenay, waxay leedahay cunugteeda ii qabo. Habeenkaas cunugta xataa anaa haynayo. Gabar waa la garaacaa, Kowsar, waa la tumaa, waa la tumaa, waa la tumaa, waa la garaacaa, like
Ila oydo qaylisa ah oo kale.
No, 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 no. Feer iyo farlaab waa la garaacoyaa. Markaa la garaaco oo tumista laga dhameeyo, wax yariis kadib waxaan maqlaa Chinese maa hool iska haya Chinese. Soomaali noocaas oo hool looga hayo, noocaas oo qaylimayso. Xilligaas gabra ahay, ma u malayn jirin xataa inay jirto naag saas u dhawaaqtamayso iyadoo hool laga hayo oo Soomaali inay dunida korkeeda saaran tahay. Beel waay. Adiga mar oo ma jiray marka oo ada aad dhehaysid aniga mariyo bis iga dheh.
Tusaale ahaan, haddaan hurdo aniga laguma safqaado. Haddaan hurdo habeenka, haddaan hurdo lama kicin karo.
Ilaa adiba asoo hurdaada u baahad waa cunee. Adi marka kuusoo baahda maxaa soo badan ada hurdaysid?
Haddaan dumar baan ahay, mogtahay.
Akhasinhe.
Isagu waa nin Ilaahay mataqaan. Nimanka ma dumarka wuxuu ugu talagalay inay seexdaan 8 saacadood, raggana 7 saacadood. Marka ninku isagu wuu awoodaa inuu hurdo ka kaco ku laabto, laakiin inka dumar baan ahay, hurdada waa muhiim.
Laakiin asiga markaa suuqa dhexdiisa luuq aa u raadsanaysid muhiim maa miya oo adeega aa dhaafaysid? Kowsar, naftaadaa jeceshahay walaalay macaaney, wax ka bedel taas.
Wallahi odagayga waa jeclahay, wallahi.
Odagaaga aa jeceshahay hurdada.
Naag aad ninkeeda u jecel baan ahay.
Okay, hurdada ha kaa kiciya, indhaha isku sii haas, lugta kor u tuur.
Hurdada hadduu iga kiciyo, sariirta uu ka boodiyo, laad luga dhadhina waa leeyahay, ilkaha ka ridaya.
Hagaraa.
Laakiin wuu u samayn karaa, laakiin hurdada may.
Hagaraa kugu jirta hadda aabay nimanka dhan haddii kaa kala aadayaan caawa waxay isdhahan waa kugu tashanayaan, kuwa kugu tashanaya waa ku fiirsanayo bes waa haddoo kaa kala baxaa.
May, nin selfish ayuu ugu tashan.
Way dhahayaan nimanka Soomaalida, waxay dhahayaan waa sameynaynaa, haddaa hurda kuuma imaanayno. Ma ogido, balan beena way iska yaqaaneen.
Haa wallahi, iyaga maxaa lagu soo koriyahe? Beenaa lagu xirgeliya, runaa lagu dhaqaa, lagu soo korinayo, weli way ku dhegan tahay.
Nin aanan hal meer hadduu doono waxba qaban karin baa wuxuu ku leeyahay 10 baby haddaad tirahdid. Hadhowdina dee waa runtaa imanaysa.
Aa wallahi.
Haddaba ninkii wax sameyn waayo koosar laadaan la dhacaya tiri, ma fahanti?
Sariirtaan ka tuuray tiri.
Hooyooyinka sariirta ka dhex oon jiray ma joogaan meeshaan masaakiinta ah.
Kaftan kaftan ma jiro. Faqdha habeenimo koosar dad dhado ku baahana ah inyow dhaadid banaanka lagu dhigaa adii tooshkaada oo balaqa ah.
Inaga suuqa marayna haddaan ku dhunto adeega waxay u kaadina keen wayna tahay.
Adeeg adoo u baxda aa lagu soo cun rabaa walaalkey, warkaan si fiican u dhegeyso. Dhigi gabadhaan.
Tusaale, tusaale, for example. Ya.
Ragga fadaaxada ka daayahay hay tusaale.
Adig ku socday, idinkuna hadla, maxaa aniga iga dhuraysaa?
Maanta dhanaa wada hadlaynaya kaa dhuray.
Ma idinkuna hadla, maxaa jeceshihiin, maxaa necabtihiin, xagee mamnuuca, xagee caadi ah?
Gurigeyga wix ka baxsan leh mamnuuciga, aan gurigeyga dhexdiisa okay ku ah juuro.
Haye.
Haddii waa daalana liidho iyo haddii ma daalina liidho isku hala ii tahay, ma ii kala baxsano.
Okay, hal su-aalow.
Waxaa la ii daran ani waxaa la ii daran saqdhex habeenib anuu hurdooy haddaan soo kaco inaan liidhihin.
Ma beenahay.
Saqdhexdaas habeenimada bisa ii daran hadda anuu hurdooso oo riyada kusoo arka ama iga soo qabato inaa hurdada liigu soo celin karo oo liisii hurdisiin karo, laakiin suuqa iyo xaafadaha iyo
Ammaano iga helaa taagan tahay.
Hahaha, amaano iga helaa. Chinese maa lagu soo helay, astaqfirullah. Subaxdii markii wadada laga soo kaco dhowr maalin aada igu soo noqnoqoto sheekadaas. Markaas waxaan ku dhahay, abaayo ma fahansin maano, waxaan ku dhahay, abaayo ninkan oo habeen walbo like gacanta kuu qaadayo, ku garaacayo oo mar walba ku tumaayo, maxaa ka rabtaa adigoo heli karo nin wanaagsan oo ku ilaalsado oo gacan kuu qaadin adigoo heli karo, maxaa ninkan kugu kalifay oo habeen walbana ku garaacayo? Markaas waxay dhahday, aamus aamus, adi waa liifeeroyaa tiri. Wallaahi kowsarey, subaxdii waxaa arkaa isheeda meeshaan oo kalar ah korkeeda wada dhaawac ee markay hurdada kasoo kacdo. Markaas waxay dhahay, adiga waxaas ha fiirin may tiri, feerkan ah inta ka arkoosid iyo jugta korkeeda ku taala iyo wallahi cunugteeda igu dhaaratay. Waxay dhahday jug markuu isiinayo feer oo igu dhufanayo, yani waxaa iga socda qoyaan, dareen aad dareemayo, yani dareen aan caadi ahayn. Asiga markuu jug isiinayo aniga dareena like waxaa iga socdo. Baahiyaa ii qabanaysa dhahda, waa u baahanaya ninka. Ma arkinay dhahda, yani haddii oo dagaalka markuu dhamaado inaa waxyar kadib aan qolkii qolka ma kasoo baxayso. Maxaa umalaysaa inaa lasoo garaacayo albaabka soo garaacayso dhahayso iga celiyay, ibadbaadiyay, waa lii diliyay, naftaa iga socda dhas ma umalaysaa? Waa la tumaa, qolkeeda ku dhex xiran tahay, ma kasoo baxayso, qolkeedaasaa loogu dhex howl qabanaa, meesheeda howsheeda kusoo dhamaysanay. Markii alla ilaahay soo dheragtay soo baxe, macda iska raacsiinay, waa jifana cunugta anaa haayo, waa iska guuriye. Ugu dambeyn khalaas anaa iga guura.
Waa baqday dee, haa.
Yes, lana naag habeen kasta la garaacayo, la tumaayo, iyadoon la garaacin la cuni karin. Wallahi waxay dhahan anoo lii tumin, wallahi alcadiim, yani markii ugu horeysa markaas kadib aa ogaada dadka noocaas inay jiraan. Anigoon lii garaacinay tiri wax ma dareemayo. Marka habeenka lii garaaco, habeenada kale tiri xataa qoyaan yar ma isku arkay tiri, meesha qaleel waa dhareer iyo candhuf waxaa loo adeegsanaa, laakiin habeenka lii garaaco si fiican aan u raaxaystaa tiri, raaxa.
Saas ma weydiisay? Yani bilaabo wiilku duu ku bilaabo, mogtahay haddii lagu bilaabo qofka kale ku bilaabay, wixii maskaxdii jirka waa la qabsanayaa. Marka ama uu isagu ku bilaabay kow.
Waa lagu dhawayaa be oo maxaa lugta afka uu gelinayaa lagu.
Yani sabab camal.
Ma ka jawaabi karo, xaaskaaga soo weydiiya hadduu nin yahay. Mise waa gabadh.
Reer commenti wax bar.
Fetish, haa, wuxuu yidhi